Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, nabigeyga udgoonaan waan ku salaynaa, allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamedin. Intaa dabadeed waxaan joogaa, maad aragtay, qaybtii dhimirka cisbitaalkii guud ee gobolka Awdal baan joogaa. Qaybtan waa qaybtii dhimirka ee runtii dhalinyaro firfircoon oo u dhashay gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiiley oo isxilqaamay ayaa waa markii dufcaddii labaad ay soo diraan dhulkaasoo magacooga la yidhaahdo Adal Unit Development la yidhaahdo. Waa urur runtii daafaha adduunka kala jooga, Sacuudi Carabiya, Yurub iyo Maraykanka iyo UK, dhammaantoodba way joogaan. Ururkaas runtii waxay u guntadeen si dadkooga wax u qaban lahaayeen. Run ahaantii markay arkeen sawirada runtii dadka waalwaalan ee walaalahooda dhibaataysan ee u baahan nafaqada, ee u baahan dawada, ee u baahan xitaa waxay gogladaan u baahan, inay u guntadaan kolba inta ay awoodooda ay tahay, karaankooga ay tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tani noqon mayso deeqdii labaadee, tii saddexaad baa iman doonta, ta afraad baa iman doonta. Dadka walaalaha ee kale iyaguna ku nool ee ururadiina inay ururkaa ku daba daydaan ayaan iyagana runtii ku dhiirigelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ururka Adal Unit Development oo uu na soo gaadhsiiyey maanta 34 kiish oo sonkora Oo beriisa, 34 kiish oo beriisa wuxuuna soo gaadhsiiyey cisbitaalka Boorama qaybta dhimirka oo ay noogu jiraan rag iyo dumar fara badan.
Oo bariis.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Maalin horena waxay noo keeneen saasoo kale bustayaal ay noo keeneen. Wax alle waxay gargaar soo helaanna si fiican ayay noogu keenaan. Cabdulqaadir iyo Gureyo, aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin.
Baahiyaha kale ee aad u baahan tihiin, doctor?
Baahiyahaanu aad ugu baahannahay waa saddex shay. Nambarka koowaad waa xagga daawada. Waxaanu daawada siinaa 200 oo qof oo ah dadka ugu itaalka daran ee madaxa ka xanuunsanaya oo jooga magaalada Boorama. Dawada halkan u soo doontaan. Awal free iyo bilaash oo bilaa lacag ayaanu ku siin jirnay. Iminka waxaanu ku siinaa dawadii hadda waa naga dhamaatay. Waxaanu u baahanay communitygu caawiyaan. Intii hore waxaa siin jiray cisbitaalka iyo inta ugu badan waxa bixin jirtay Jaamacadda Camuud. Waxaanu ka rajaynaynaa bulshadeeda sida cisbitaalada dhimirka ee magaalooyinka waddanka oo dhan loo saaciido inay halkan u saaciidaan. Dawadaa noogu daran. Waxaa noogu daran inaa dhismaha la hagaajiyo oo meeshan kolkii hore dhismo qurux badan buu ahaa la adkeeyo. Waxaa kaloo noogu daran in aad loo gargaaro oo xagga cuntada laga gargaaro. Qaar baan cid ka daba imanaysa ayna jirin. Aad iyo aad ayaan ugu baahi badannahay in xagga cuntada laga caawiyo, xagga daawadana laga caawiyo. Annaguna waxaan u heeganahay haddaanu nahay dhakhtaradii iyo neersinkii iyo gruubkeygii u tababarnaa inaanu u shaqayno dadkaas.
Runtii bukaanka halkan jiifa waxa weeye bukaanadu dadku way wada xanuunsadaan, laakiin dadkan bukaanka ee halkan jooga ee xanuunsanaya waa dadka ugu daran maanta. Ninka Ilaahay xiiskiisii nacam ka nimceeyey waa wax Ilaahay laga magan galo, aan iyagana baryana in Ilaahay uu cafo. Marka waxaan dadkan dadweynaha ama Somaliland oo dhan ha ahaato ama Awdal ha ahaato ama kuwa dibadda jooga ha ahaadaan, waxaan Ilaahay dartii ugu weydiinaynaa inay Ilaahay dartii dadka ugu soo adeegaan, hadday tahay cuntada, hadday tahay dawada iyo hadday tahay maxaa hadday caawimaada kaleba. Waxaan idin leenahay dadkiina ha iloobina, weliba ree Awdal. Waxaad moodaa dadka ree Awdaloo jooga magaalada Boorama, marka laga reebo Cabdilqaadir oo ah nin ah Gadabuursi isagu mooyaane, dadka kaleba waxaad moodaa inay dadka halkan jiifa ee weliba dhibirka ah ay iloobeen oy xataa aanay xataa xabad aanan caa odhanayn sadaqa. Waxaan.